Haraaga ilaa iyo Xerdhiga ilaa iyo Gooja Cadde wixii wadhnaa ee guutooyinka culculslaa meeye? Ma kuwii kuwa ka daran baa keenaysaa? May. Maxaa keenaysaa? Xaaba unu ashta iyo hub kaloo cusub. Waa qadan, waa laytal khadar u soo degay Dhulbahantee ma ayaan leeyahay anigu. Waxani waa hadiyad ninkii fardaha iyo wixiisaa iska wadan jiray oo bal tignika imika waxa dee ninkan la yidhaahdo ii sheeg madaxweynaha Firliyi ayaabeen markii Fiqishini ay ku wareejiyeen gaariga bullet proofka ee Land Cruiserka ay yidhahdeen hoo, ayuu yihi waa faraskii magaalada, kii Taleexna waa haray, kii Nugaaleed wuu haray ayuu yidhi. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa maanta Dhulbahanta waa diyaar, waxba dhulkama yaalin. Waxaan se u sheegayaa nimankaa reer Qorulugada ee meesha isku soo urursaday, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, guutooyin cagale oo Etoobiyaana ka soo tallaabaya kow meesha misisbaa mara Etoobiya aa ku warwareegaysaa. Waxba waanaad laydiin sheegin, 100 jeer baan idiin digay. War nin walba meesha kugu beegan u carar baan ku yidhi. Gooja Cadde waa u carari weyday. Habeen madow saddexdii habeennimo, xilliyada wax saareenka iyo saacadaha reeban ayaa lagu soo degay. Anigaan digniin qabin laygu soo degiyey, ma garanaysaa? Waxbaa iga siinin aniga. Iminkana waxaan idiin sheegaya, wallaahi guutooyan cagale oo Absame leh oo Etoobiyaan leh oo kaarayaal leh oo uurayaal leh oo dagaalyahamiine oo kamaandowsya leh, yaa magasiin magasiin baa la ordaysaane. Iga qorta midkaa, iga qorta, waayo dabadaa laydinka wadaa, waa cayn baxaysaa tiin, caynta baxaysana looma taagaro. Dhegihii Ilaahay waansay baana waasan. Maantaba waxaanu idinku shubaynaa meel daran ba idinka maraya, meel daran iyo meel daadahays idinka maraya. Haddaad dagaal Habar Jeclahay goosatay oo aad doonayso inaad la dagaalanto degaankoodii kula dagaalanto, adigay kuu taalle, annaga waxbaa naga siin. Wax allaale waxaad annaga naga siisaa yaani jirin. Ogow, 1300 iyo qadaadiic baa lagaaga dili, 1300 iyo qadaadiic ya malaa 300 waa la haystaa. Kuwaana in la laayaa doonaysa. Hadda eega, kuwa dambena inaad ka dabageysa gelisa, aniga waxbaa naga siina. Meesh ina Biixina aniga idiin sheegay, carruurtiisii Canada guryaha looga iibiyey lacagtii laydinka dhacay, oo carruurtiisii wuxuu geynayaa guryo iyo iyuga iibiye Canada. Nimankii Daaroodna waa daba socdaan dee, ogow, nimankii Daarood way daba socdaan. Ingiriiska mooyaane, waddanka Ingiriiska oo dee ninka ay ku ooyayaan ilaa dhul buuna siiyey mooyaane, adduunyada meel kasta oo kale ummadda Soomaaliyeed baa kaga badan. Been idiin sheegi maayo, adduunyada kale oo dhan Ingiriiska mooyaane. Ingiriiskana wata lagaga daba tegay, Yurub ay ka yimaadeen. Iminka North America, Canada iyo Maraykanka toddoba iyo iska daayey, malaa shan shan qof bay ku joogaan. Nimankanina moolal iyo bisnisyo iyo waxbay ku leeyihiin Daaro, ma garanaysaa? Canada wadigaarkeydii wasiirka ku lahaayeen, intaasoo xildhibaanana waa ku leeyihin oo ka soo baxeen. Waxaad ogaan doontaa kuwa yararoo la wato oo dembigoodii lagu soo oogay oo la jiidayo ilaa yaga, ma garanaysaa? Ila daawadaydu, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ina Biixina carruurtiisii sidaas u gelaya intuu idan xaday, idin xaday, idin xaday oo gurtay oo Waaheen gurtay oo wax walba gurtay oo meel kasta buuxsaday, ayuu carruurtiisii siduu ula qaxo meel amnigay ku cunaan. Ma oga in adduunyada Ilaahay meel walba ummaddii joogto, ummaddii wax lagu sameynay ayaa ummaddii wax lagu samaynayay. Waad maqasheen sheekada ninkii Madheera haystay ee labada reerood lahaa ee Ciidagale, ee ninka Ciidagale ciqaabay, Madheer ku ciqaabay, ee kiyo reerkiisii u socda uu ku qabtay awaaraagtiis, uu yidhi isagoo reerkiisii baadi doonaya, reermigana waa aragtay dee, uu ka yimi baadii kale iyo dee Madheere iyo kuwii Berbere yaallay oo soo caana doonto, is yidhi baadii yaray, baadii weyne soo egiyo xoolii ayuu ninka kusoo salaamu calaykum, ninkii gurigiisii buu kusoo baxay. Kiibaa codkii gartay, qorigii kaarabiinkaabuu guriga kala soo baxay, uu ku qabtay. Naagtii buu xadhigii ke waa la xidhxidha.
Waa la figiyey. Qalwada naylaha iyo maqasha yaryar ee dhaldhalatay iyo ku xira. Habeenkiina mahiigaan baa ugu yimiyo meel walba maladii dee maqasha iyo daadkii baa ka galay. Nigis buu ku reebay, intii kale intuu ka bixiyey, waana figaysan yahay. Waagii markuu beriyey, ceersaan yaroo dee halkan taagan buu soo qabanaa gabadhii, waa soo qabata, wuu biray beerkoo kululu dhiib buu yidhi, kii qarqaraya shaa. Markaasuu haddaad Madheera haystaana kanaan haystaa. Kiibaa beri dambe kootarabaan haddana dib loogu qabtay, kootarabaan yaa dib loogu qabtay. Marka waxaa jira Madheerada Ingiriis wax kale uu nooga tegay ma jiro, jeelkaasuu nooga tagu yidhi isku xidhxidha oo Madheera ayuu mar labaad kootarabaan lagu qabto. Ninkii baa markaasaa leeyahay carbintii geey niman ciqaabadii googooye iyo argagax iyo la yidhaahdo ayuu halkii iyadoo lagu sii wadu arkay. Markaasuu waa googooyo, argagaxo, war cunayo, calaamaa laydinka ifiya, ninka dheer, ninka dheer soo celiya, soo celiya, hawdka hawdka ayuu seere ku leeyahay. Koranow meel walba rag baa seere ku leh. Haddaa idinku musuq maasuq iyo ciidamada leexsan iyo waxaana barateen, dad sharciyada caadigaa yaqaana ayaa kuula kala baxaya. Dabadeed kuwaa yararo heeg la geeyay baad arki doontaa. Adna waxaad islahayd wax la dhuumo, heeg iyagoo ku dhammaaday marra lasii jiiday, marra lasoo jiiday ayaad arki doontaa insha Allah bismillahi kariim. Ma garanaysaa? Carruurtan aad ubadkooda shidaysana aday ku taalla, laakiinse reerka fidmada wada waa Habar Jeclo. Ummaddii aragta, annaguna la aragna. Ninkii Warsangeli muxuu yidhi? Selelle ma seleshe selelle. Nimankaas la yidhahdo reer Ceerigaabo waa ummad kale weeyaan, waa xadaariyiin dhaadheer, way ka xadaarad leeyihin ummadda kale. Berbere ood ummada wada degan tahay ayaa nacnacdii iyo wixii bay la soo doonteen. Niman meel iska hurdo ayuu baalde lagula dhaca, selelle ma seleshe, intuu afka soo duubtay. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay hallow, hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo gacal iyo waan ku salaamay 14-kiiyo boqolka salaamta islaamka iga guddoon. Aniga iyo hooyo waynu isa fadhinaa halkan, waynu ku salaamnay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo dadkanaad runta u sheegayso. Waa wax badan baad runta u sheegtay, laakiin waxa weeye qofka qalbadiisa haddaan Ilaahay soo hanuunin oon Ilaahay soo hadaynin, waxa weeyaan wax allaale iyo wixii loo sheego meel baas bay marayaan. Malay maqlaa abtiyo?
Toos.
Abtiyo, waxaan doonaya inaan ka hadlo Muuse Biixi.
Waaye.
Muuse Biixi horta iyo nimankan dagaal oogayaasha horta waa sidaad u sheegtay, Heeg baa la geynayaa, waa la soo qaqabanayaa. Weliba Heeg waa Yurub oo waa meel hagaagsane. Heegta dacwadeedii baa waxaa lagaga qaadayaa wadamada Afrikaanka dhexdooda ayaana lagu xidhayaa, oo waxaa la keenayaa waddanka area ayaa lagu maxkamadaynayaa.
Waay.
Inamada yaryar ee saqiirada ah ee child soldierka laga dhigayana anigii adigu horay baan uga dignay ugana hadalay.
Waay.
Wixii ayaana maanta weli la wadaa.
Sax.
Oo carruur kaleeto oo dab lagu shido oo dab lagu rogo ayaa horta lasoo wadaa.
Waay.
Laakiin abtiyoy, ayaan darradu waxay ka taagan tahay nimankan waxa weeyaan waa qoom, waxa weeyaan duul halaagan weeyaan nimankan odayaasha ah ee 100-ka sano jira ee maxay ahayd qofku markuu ku weynaado maxay ahayd khaatuma darro waa gaarkeeda. Laakiin waxaa markaan isweydiiyaa wuxuu yahay oo abtiyow inaga yaabiyey dadkii ubadkan dhalay maye?
De waa tan naga yaabisay.
Abtiyow, bal abtiyow, Ilaahay dadkii ubadkan dhalay ya.
Carruurtan xagee laga keenay? Xagee laga keenay carruurtan kuwii dhalay meeye?
Ha, oo shalay toole abtiyo kuwii la ogaa ee 4000 oo carruur ahaa aan midhi ka soo noqon, oo maanta 500 wax ku dhawaada iyo inay ka badan yihiin ba lagu hayo maanta Laascaano, ee waxay mutaysteen iyo waxay galabsadeen ubadkaa yaryar aan la garanaynin, Ee maanta mid gurigoodii ku soo noqday aan lahaynin, bal dadkii hooyooyinka ahaa ee naagihii dhalaya, ilay naagu kolkay dhasho iyadaa dhexdu go'daaye.
Wallahi waa run.
Oo hadda anigu inamadayda aan dhalay, waxaan ku idhi anigaa hoostayda loo soo jarjaray oo loo soo gooyey oo u xanuunsaday.
Ha he.
Aabbahood uma xanuunsane.
Waa run.
Bal dumarkii dhalay meeya? Rag aniga igaba daaye, ilay Soomaaliyi nin yaroo Ilaahay yaqaano mooyaane nin ubadkiisa daryeelaa waa ku Soomaalido waxay noqdeen sida nimankan Black Americanka ee African Americanka ee kolkuu dhalo abtiyo ee uu dho siiyo naa kala durba ee maxay ahayd qurada saara.
Waa ku yaryahay, waa ku yaryahay. Waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Waa ogtahay abtiyo, North America joogta.
Waa run.
Ma fahantay? Marka abtiyow, waxaan la yaabanahay hooyooyinkani xanuunsan yaanay ahayn dad ubadkan dhalay. Hooyooyin idinmee Sidayda u xanuunsanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoon inamadaa dhalin ayaan hooyo ahaan ugu
Wallahi idinmee wey. Dee hooyo ahaan baad wax xanuunsanaysaa dee.
Yaa.
Hooyo ahaan, ila hooyaa tahay, hooyadu waxay tahay baad garanaysaa. Bal tii dhashay meeday? Calaa ma alla kayfi, calaa ma alla kayfiyo qurunto meeday?
Qalbigaan ka ooyaa abtiyo, qalbiga inamadaa yaryar kolkii la laayay, qaarna maxaabiista loo qabtay, odayaasha kama naxaynin, laakiin wallaahi ilmaha yaryar kolkaan ka daawado meelaha ee ay maxay la soo qaqabtay ee ay soo qaqabteen inamada yaryar ee kale, wallaahi qalbigaan ka ooyaa. Waxaan idhaahdaa Soomaali ninahi ayaan daranaa ninkii Soomaali ka dhashay, waayo ninka Soomaaliyeed abtiyo, Itoobiyaanka halkan dhulka la wadaagna waxay yidhaahdaan ninka Itoobiyaanka ah Soomaali baa dila ama waxaa dila Suudani, laakiin ninka Soomaaligaa Soomaali kalaa dila ayaa laga yidhaahdaa halkan Etoobiya.
Waa
Wallaahi inaana been kuu sheegaynin. Markaan arko ilmaha yaryar ee Soomaalida ah ee sidii laba dowladood oo cadow oo gaal iyo kiristaan kala ah, Muslim iyo kiristaan kala ah, isu dilaya, abti qalbigay xanuuna oo wallaahi waan ooyaa oo bilaahi waan ooyaa oo tallaahi waan ooyaa abtiyo, oo calooshay xanuunta cadaawadda aynu isu qabno annagiyo Soomaaliya oo Muslina oo ay odayaashaasi ilmaha yaryar isu geliyeen. Ki yaree fooda keenaaye 14 jirkaa ama 15 jirkaas maanta kolkuu madaxa keeno inan kale walaalkii oo Soomaaliya siduu ku dili lahaa uu maanta social mediadana ay u fadhiyaan, ay abtiyo isaga caayayaan, ay midka Soomaaliga ay waxaan ku yidhi orodsi sidaa noo daawanayso, ay xabashidii sidaa noo daawanayso, ay Afrikaankii kale nala fajiceen, oo ninka Soomaaliga ahi uu sidii Yuhuud iyo Kiristaan ay meeshay doonaanba ha joogaan. Waxaan arkaya abtii oo meel dhow xitaa aan ka ooyay oo imikada la ilmaynaya dadkan reer koonfurta ah ee aqala buulada iska gubayey.
Waa laba jilib oo walaalaa hadda, waa laba jilib oo walaalaa.
Oo abtiyo qabyaaladu halkay gaadhay oo geeli abtiyo geela, abtiyo geela waan jeclahay, geela waan u naxaa, waa ninka Soomaali maxay geela waa ninka waa xayawaanka Soomaali ay ku nooshahay ee la yidhaahdo aasadkooda abtiyo ee intay lala dhacay baangado neefkiyo abtiyo sidaa u dhiigaya qabiiladaasi ee koonfurta jooga ay iska dileen. Wallaahi abtiyo Soomaali hadi maa loo qoday, hadimada intay ku dhaceen waan iska ooyay abtiyo. Inama yaryar baa social mediada lagu soo daadinaya, reer hebel anigaa gumaysan jiray, reer hebel iniga. Ummadii Ilaahay baa nala yaaban abtiyo, ummadii Ilaahay baa nala yaaban. Cadaawadda Soomaali la isu geliyey, Soomaaliya sidan ma ahaan jirin abtiyo. Meel dhow baanu ka hadalnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxun baa abtiyo socda. Soomaali hooyaanahay, inama yaryar baan haystaa abtiyo. Waxaan ku idhaahdaa ha eeginina, waxaan ha dhegaysanina, ha dhegaysanina abtiyo. Soomaali ubadkeedii odayaal ba isku diray. Ilaahay minada idin dhaafi oo Ilaahay xiniinyaha idin goo oo Ilaahay kasar idinku rid oo Ilaahay Soomaali wixii kala fogeeya masiibaha ku rido.
Aamin.
Abtiyo waxa ku idhi ubadka yaryarkaa wallaahi waan ooyaa. Iminka waxaan arkayay oo gawaariyo ku soo guray oo
Anigu waan arkaa, way naxs, waad aragtaayo abtiya, waad aragtaayo inuu geeridii ku socdo. Anigu mid baan wejigiisa arkay, ma garanaysaa? Wallaahi been kuu sheegi maaye in cayn baxaysa inuu yahay siduu u baaladaymoonaya jirkiisa. Qofka jirkiisaad garanaysaa marka wax wataan dee. Raalli kama aha qofkaa yare, eege, raalli kama ahayn qofkaa yare.
Ilmaha yaryar waxaa kakacay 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 kakacay, yay la dirirayaan? Ma Fircoon baa jooga? War dhulkiina jooga, War Ilaahay ka baqa. War ilmaha yaryarkaa ee la laynayo ee wax magarashada ee saqiirka ah, naagihii dhalayow, Ilaahay waxaan idinka baryay masiibo hoosta idinka geliy.
Aamin.
Hooyo haddaad tihiin, annagoon dhalin baanu ilmaha anu habeenkii ka seexan weyna. Maya, naagihii dhalay, nin Soomaaliyeed anigu kama sugi maayo, weji iyo wanaag ka sugi maaye. Waa nimanka madowga ah oo kaloo sida ilmaha u dhaleen ilmahii kama warqabaan oo ninkuu iska dhalaa uuno. Naagaha ayaa bacadka taaganoo tamaandhada iyo ku koriya inamadaa yaryaroo jaamacada kaga saaree. Maya, naagihii dhalay, naa qabsada ilmahan, naa nimankan muslimiinta ilmaha ka reebta, hooyo, ka reebta ilmaha nimankan. Nimankani waa ehlunaariin waayo.
Ehlu naarin weeye, Ilaahay calaamaha ka fiiyo.
Adaana Ilaahay dhinkaysu waayo abtiyo kolkii mada foodayada ay laba xaboo ciraahi ka soo baxdo, waa digniin Ilaahayna siinayo oo cimriga nagu gaarsiiyo lagu leeyahay dadkaagiibaa badane, wixii aad shafeecsan lahayd maanta shafeecso. Bal odayaasha xaarka isku xaara.
Maxay shafeecsanayaan?
Iyagu maxay shafeecsanayaan abtiyo? Qof bini aadana oo muslina, muslim baad sheegaysaa, ee qofka gaalkaa naftiisa haddaad goyso ee helunaar baa tahay, bilaa gardarro haddaad u goyso, aad u goyso oo isagoo naqashaada iyo maxaantaada layd ninka gaalkaa dhiiggiisa waa kaa xaaraan.
Waa run. Nacam, nacam. Nacam. Nacam.
Bal laba isku hooyaada isku jinsiyo maanta haddii laysu soo weeraro, midka Isaaqa iyo midka Daarooda aan la kala garanayn iyo midka Hawiyaha oo dad Soomaaliya ah ayaa abtiya sidaa laysugu dhiibayaa mindiyo, oo iyagiina ay gawaari saaka. Waad arkaysay odaygii Muuse, masiibe alla ku rid, isagoo booqanaya korankii kale ee maxay ahayd dawdarkii ina meeshii wasaaradda warfaafinta ee dameerkii in Cali Koore inuu beri uu fadhiyey, isagoo gawaari shidaal ka soo buuxsaday oo waxaa dadka masaakiinta ah ee sicir bararku ku dhacay abtiyo ayuu wuxuu aqalkii ina Moorgan kaga soo baxay waxaasoo gawaari oo shidaal uu ku qarash garaynayo.
Bal ka war.
Waxaad moodaysaa inuu maxaanku idhaahdaye u tagayo waddan kale uu tagayaad moodaa laba xaafadood, xaafadii Jigjiga yar iyo isaga soo baxay.
Sax.
Ayaad waxaad arkaysay saakay waxa la qarash gareeyey gawaari iyo shidaalka dadkii maxaanku idhahdaa sicir bararku ku dhacay abtiga. Waxa la keenay lacagtii baa lasoo daabacay beenta ahayd. War dadka waxaan idiin sheegayaa, abtiyaalo, lacagta ha isku qaadanina, doolarkiina haysta, doolarkiina haysta. Nimankani waa fircoon masiibe alla ku riday oo waxaan ku idhi aakharana naar baa sugaysa. Waayo waxaan kaloo halkan ka sheegayaa nimanka abtiga waa la abwaanka shalaytoo la duugayay ee abtigay ahaa ee la aasayey waa la sumeeyey, rag badan baa la sumeeyey.
Haa, ina Hebelgahayd waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay ninkaas, waa la ogyahay.
Waa la dilay abtiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la sumeeyey, sun baa la siiyey. Waxaan ku idhi marka war nimankani Soomaali iyo Islaan iyo Isaaq iyo Habar Awal midna dan uma hayaan iyo Habar Jeclo. War waa masiibo, masiibo Soomaali lagu soo dhex riday weeyaan. War nimankan iska qabta, war cid iska qabata aniguma hayee, dadkani way gumoobeene. War ubadka yaryar ha la badbaadiyo. War ubadkaa dab baa la saarayaa. Dhulbahantow, ilma adeerayaal, halkanaan idinkaala hadlayaa. Ilaahay baan idinku dhaartay, carruurta hallaynina. Ilaahay baan idinku dhaartay, carruurta hallaynina. Oday haddaad aragtaan sujuudda ka toogta, laakiin inamada yaryar qabta, waa Soomaaliya, soo gudbiya, ha dilinina oo xitaa haya haba soo gudbinina haddaad doontaanoo magaalooyinkaa kaloo Soomaalida usii gudbiya, ha ku celinina. Ilaahay baan idinku dhaartay, kollay waad qaban doontaane. Horay baanu abti uga hadalnay hadda ka hor 25-kii Agost, horay baanu uga hadalnay.
May wallahi abti waad qiirata.
Horay baanu uga hadalnay inay dhici doonto, maantana waan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa abtiyo, odayaashii kumada waa dhegaysatay.
Waan dhegaystaa.
Wallaahi inaana been sheegay oo tallaahi inaana been sheegay. Duleedka Buuhoodle waan idiin sheegayaa.
Waan u sheegay abti.
Maxaan ku idhaahdaaye ilaa Haws ciidan ogaadeena baa Sidaa wallaahana qarinayn, wallaahi kolkay sirtooda waan kashifayaa, waayo anigu waana lay dhalay, waana u dhalay, waana ahay Isaaq iyo Daaroodba waanahay.
Waan u sheegay abti.
Abtiyaala, yaan laydin dabar jarin, jooga, jooga, wallaahi maanta.